Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale iyo walaalkay Cabdiqani Xasan oo garabkayga jooga oo caawa inoogu heesi doona. Muxuu inoo wadaa? Wuxuu inoogu heesi doonaa codkii hore iyo codadka daba. Aad iyo aad baad, saaxiib yaal, u mahadsantihiin. Marka hore isaga ayaa iskiin bari doona. Cabdiqani saaxiib, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, daawadayaashana waan kugu soo dhaweynayaa. Maxaad odhan leedahay hal iyo laba daawadayaasha?
Waxaan leeyahay oo keliya ta kolley hadal badan ma buuxshee, xalka casna caddeeya haa, si aan akhbaaraad kasta uu idin soo gaadho gambaleelka taabta. Wixii ray ah ee aad niga dhex guuxaya commonka.
Xagga hoose.
Intaas maan leeyahay.
Cabdiqani saan idiin sheegay buu inoo heesayaa caawa. Wuxuu inoogu heesayaa codadkii hore iyo codadka dambe. Cabdiqani, intaanad cod aanad weli noo bilaabin, dadku maku idhahdaan fanaan waad noqon kartaa?
Wallaahi barhkoodna way dhahaan, barhkoodna wax kale idhahaanba.
Socdaalka cusub ku idhahdaan. Aad iyo aad baad, saaxiib, u mahadsan tahay. Waxaanu dooni lahayn ama aad inaad taad jeceshahay, bal kolley daawadayaasha adigu waxbaad u haysaa caawe, inaad noo soo qabatid hal heesta ugu horeysa, ama kuwii hore ama kuwii dambaba miduun.
Okay, bal Qamar Sugaani baan.
Qamar Suugaani baad idhaha kaga dhufan doontaa?
Haa.
Kaga dhufooye.
Waan leeyahay amboo far baan dheeraan doonaa, amboo gadnaan doonaa.
Laakiin haddaad bartiisa aad dhigi weydid, isaga qaaday.
Haa, oo shakhsiyaadkii lahaa mahi.
Laakiin haddaad dhaafisid codkiisa, waa inay wax ku siiyaan bilad, bilad waa inay ku siiyaan.
Aan ka suginaa.
Hay, noloshinta.
Sambaabkiyo beerkan salli kaaga dhigaya, sidayaasha dhiigan sama kugu diraya, sidayaasha dhiigan sama kugu diraya, sacabada dhaabtayda kugu sexin doonaaye, afka sida dhallaankii surta kugu gurayaaye, sacabada dhaabtayda kugu sexin doonaaye, afka sida dhallaankii surta kugu gurayaaye. Intaas waan ku daynaa kulley.
Waay, halkaa u dhaafi mayno, iyagaa sheegi doona inaad codkiisii keentay, iyagaa dhaafisayba. Aad iyo aad baad, saaxiib yaal, mahadsantiin. Iyagana doonayna intaa. Cabdiqaniyow, fanaaniintii hore iyo kuwan dambe haddaa hal fanaan ka qaado, fanaankaasaa magaciisa iyo muuqiisa waad yeelanaysaa lagu idhaahdo, yacni fanaankee adiga heesiisa qaadan lahayd adigu?
Taasu iska caddo, Cumar Mahdi baan ahaan lahaa.
Cumar Mahdi soo Heesihii Cumar Mahdi wax ma ka xasuustaa marka?
Haddii haa. Haa, waan ka xasuustaa. Hadda ma ku dhaqaaqa?
Haa, dhaha garka waxaa daadad haysta ama eriya caadi ama moogta wuxuu naga tus odayga Cumar Mahdi ha xasuustaan daawadayaasha oo yar yar.
May, waan xasuusinaa, waa caadi. Nimu jacaylku beerkiyo kala jaray boggiiso, baadi doonabaano waan kula ballamilaa. Nimu jacaylku beerkiyo kala jaray boggiiso, baadi doonabaano adaan kula ballamilaa. Baryo hadalka qaada, miyaad beledkan dhaaftaa? Dhulka kale u badan tahay, Baydhaba ma gaadhnaa.
Dididkaan iska tiri iminka caadigu fanaankaa toos bay xustaa, laakiin markii hore waxay islaayeen yararkii moogtay, kuwii 2000 dhashay ilaa 2005-tii waxa ma garanayaan iyagu Qamar Suugaani iyo BK baa ugu weyn moogtay.
Kuwaas Qamar Suugaani iyo socday iyo BK socday madaxa la keenay.
Aad iyo aad baa saaxiib Ahaa, kama garanayaan.
Mahdi kama garanayaan wax.
Aad baad saaxiib mahadsan tahay codkaaga dahabiga ah. Caawa markaan halkaa aan isku aragnay aan kuulinayo balkaalay asxaabtaydii baa boodhka yar jaf caawa indhahooda. Aad baad saaxiib mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Allo codkaa ku barakeeyo. Daawadayaashuna ninkan inuu cod macaan yahay xagga hoose kusoo wadaaga, xagga hoose igula soo wadaaga. Barnaamijku iska gow caawa in yarba nagu talagalnay oo waxa dambe waynu isku noqon doonaaye. Waxaad iiga warantaa hal hees oo saddexaad, bal boodhka kaga jaf.
Waayahay, iyadana waan ku dhaqaaqanaa.
Ay kubad noo soo qabanaysaa.
Kalgacaylka qaladkiyo qasaraha u diid, qosol beenaha u jabin, taladii aan qorshaynana qabyayaanay naga noqon, waa qaali wacaadkii. Kalgacaylka qaladkiyo qasaraha u diid, qosol beenaha u jabin, taladii aan qorshaynana qabyayaanay naga noqon, waa qaali wacaadkii. Qayrka kamaad hadhin, nasiibkaana kumaad qadin, waad qiimo weyntee, waad qiimo weyntee. Intaas baan kule gudinaa.
Halkaan u dhaafi mayno.
U dhaafi mayno.
Anigu waa muraaqooday, laakiinse waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahda inay asxaabtuna ay codkaa macaan igula raaxaysan doonaan. Cabdiqaniyow, haddaan saaxiib ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay ama labaa ka dambe ama hala ka dambeysay, weligaa asxaabtu jacaylka waa yararku aad bay u xiiseeyaan, dadka dhexe aad bay u xiiseeyaan, jacayl baa dadka lagu wada dhalay. Adiniyow, jacaylka say isku tihiin, se adiga ma kugu dhacay?
Aniga niyo mar buu jacayl igu dhacay. Markii igu dhacayna laba nin oo aan asxaab nahay ayaa igu noqday shaydaan.
Shaydaan.
Ifal waxaa la dhahday igu noqday. Kadib waxa dhacday, adigu waxay yaabo badan biiga sheekeeyeen. Annagaa reerale guurg marka hore uu isla dhawey, marka dambe uu salabaadhaa, waxyaabo noocaas oo kale bay la galeen. Ilaa intaad aad dee wax walba aad kala ogaanayso guurkaa ku degdegi, aad waxyaabo noocaas kale igu eegan. Gabadhii markaa anigoo la ballamay oo ku yidhi soo diyaargarow, de macnaha waa isla tegina moogti oo ay adigu diyaar tahay, ayaan haddana kool qaato oo aan dib u wacay, siaan ku yidhi, "Maa walaal, waxaa samaysaa lacagtii magaranaysaa isku talagalnay inaynu dee masaarif ka dhiganno ayaa isla markaa meesha aan dhigay aan ka waayay, balbalintayna dib inoogu dhig."
Dib inoogu
Markaa jacayl wuu soo jiray. Dee waanu imkan uu jiraa, waanu soo jiri doonaa. Marka wakaa.
Aad baad saaxib u mahadsan tahay. Adigu waxaa jira waxaa tahay nin kolley heesaa inta badan iska dhegeysta. Haddii aan ku idhaahdo fankan dambe iyo fankii hore, adigu midkeed dhegeysataa inta badan?
Wallaahi kan haddii aan ku idhaahdo ma dhegeysto, been baan kuu sheegay. Laakiinse ma ihi dadkan ku badan midhmidh kuwan dambaa.
Lagaaga badan yahay baad leedahay.
Haa, laakiinse kuwii hore waan dhegeystaa. Taleefanka haddaad eegto iyagaad ka helaysaa, markaa been kuu sheegmayo.
Kolkaan waxaan leeyahay ninkan waa isku jir weeye, waa fanaan isku jira kuwii hore iyo kuwii dambaba. Saaxiibayaal, waad arkayseen codkiisii waad nagula raaxaysateen iyo dhowr su'aaloodoon u dhex gelinay. Muuqaalkan muuqaal ku xiga ama muuqaalka ka dambeeya intaan ku kulmi doono san iyo waxaan idinkaga teganaa aniyo Cabdiqaniba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.